Badanaa Kow adi.
Maasha Allah. Maasha nin lakusumee, maxaa kaaga dhacay? Oo socda.
Sito. Haddana ma gashay.
Sumee, maxaa kaaga dhacay mitistida?
Haddana ma gashay.
Ani maxaa ii geli aniga naftayda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin islaami walaalayga qaaliga ah meel walbaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ayaa channelkayga ku aamartay walaalkayga Sito. Sito, kusoo dhawow asxaabteyda qaaliga ah.
Waa mahadsantahay walaalkay Axmed, oo ku faraxsanahay YouTube-kaaga inaan kasoo muuqdo, maadaama aad noqotay actorka keli ah ee iminka waxaan kugu iri isagii xaajiyadiisiba arlada qoosiyeen. Marka waa ku faraxsanahay YouTube-kaaga inaan kasoo muuqdo. Jilayaasha ama dadka maaragta xoogaa social media ku jiro, shakhsigaan ugu jecelahay ee ani aan taageero ku ahay baa tahay adiga.
Si fiican, maasha Allah. Amba sidoo kaleente adi aan mar walba kugu daysadaa mogtay horta.
Taanka su-aalina ku diyaaraa maanta, anaa ku wareysanaya adiga.
Sasmaa leedahay.
Ah.
Diyaar waay.
YouTube baa furatay, Axmed Ifka la dhaho. YouTube-kaasi maasha Allah meel wanaagsan ku maraya. Bal maxaa dadka asxaabta YouTube-kaaga ugu talagashay in soo gudbisa adiga horta? Marka ugu horreysay ujeedkaaga YouTube-ka aad u furatay muxuu ahaa, Axmedow?
Horta wallahi maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah meel walba ay joogaan, waxaan jeclahay mar walbaba waxay ayaga jecel yihiin inaan anigaan u sameeyo. Hadday wax alla waxay comment igu soo qoraan aan sameeya. Annaga sideenaba micnaha xur manihi, annaga waana labataa waxay asxaabteena maanta.
Dadka caanka xor maha horta hore.
Ah, xur ma ahan. Anaga marka waana lawataa, asxaabteena na wadato, wax alla waxay dhahaan inaan usuubin aan jeclaa mar walba.
Maasha Allah.
Hadday dhahaan maanta darbisaar sameeyo, madaxa dhul ku sur, lugahan korgeysaas kasi yaa waxay ayaga jecel yihiin aan u sameynaa, gaa kartaa umaleynaa. Marka inkastoo ayaantan dambe oon channelkayga aan aad ugu badnayn, laakiin waxaan jeclahay haddii iyo wixii ka dambeeyo inaan hore u socdo riwaayadooyin sida oo Ramadaanka oo kaleente, waxyaalahaas inaan soo dhigo, saasaan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadda halka dhigo. Su-aasha labaad ku weydiinaya in arta xaajiyadaada iga hor.
Maasha Allah, iska nabad qabtaa. Ah, si fiican.
Xaajiyad uur ma leedahay?
Xaajida?
Ah.
May, xaajida uur bay leedahay, laakiin maba dhashaba iyada.
Maxaa ku dhahay xaajiyada? Xaajiyad ma si qaldan wax u galeen?
Artida maya, uurkaas micnaha wuu soconaa, mid soconaya lama dhalayo.
Ah, maasha Allah, baarak Allah. Uurkaada dhalay Soomaalida iskale.
Ha.
Adi ma goos ma hubtid miyaa meesha wax dhigtay?
Waa iswa.
Marka uuraan la dhalay saas sug yahay.
Ka gudub markii kaftanka laga baxo.
Waxaan ku weydiinaya oo kale waxaad iga warantaa riwaayadihii ama filmaantii ama barnaamijyadii aad ka qayb gashay inta social media ku jirtay, waxyaabaha markaad xasuustay aad u qosasho dhaaq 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 keliga.
Oo aan keligii aan waxaan micnaha waxaan channelkayga u sameeyay maahan.
Ha, marka aad Inta social media ku jirtay ama YouTube-kayga ha noqoto ama kowka ha noqoto ama sida aktarada kaa waaweyn ee asxaabtaada, horta qof aad macnaha muuqaal aad u xasuusato ma jira?
Muuqaal aan xasuusto wuu jiraa oo aan u sameeyey channelkayga. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa prank-i oo ah prank-iga aad iyo aadka iga baalay.
Makaa waale?
Anu iga waalay, anaa qofku sameeyey. Aniga qofku sameeyey oo iga sii waalay weliba. Prank-igaasna wuxuu ahaa prank-i oo waa taqaanaa umalaynaa adiga Ibrahim kuley, adiga xogo yar social mediaha ku jiray, kadibna dar allo iskaga mashquulay, wuu jooga laakiin gordhow.
Ibrahim waa ninka kii burnaba?
Kii burnaa, adeer Maadey Allah. Adeer Maadey daa maqashay, adeer Maadey taqaanaa umalaynaa.
Adeer Maadey.
Ha.
Ninka Ibrahim ka qofka sheegaysa wayna?
Ya.
Ninkaan sheegaya, ninkaad sheegaysa misku mid baa mise?
Isku midkii waa midka burnaa oo dheeraa jooga lahaa.
Wuu mashquula.
Ah, wuu mashquul.
Midabka anigoo kale ahaa.
Si fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaya oo kale Axmed.
Haye. Marka prank-gaas ma kuu dhamaystirnaan ka sheekeynaysa.
Bal ii dhamaystir anaaba.
Adaa sheego kale intaa iska gashay. Prank-igaas wuxuu ahaa mid oo horta mid cabsi cabsiyu ahaay oo asi aan ka cabsi siinayo. Sida markuu dhahay "Laa ilaaha illa Allah, yaa tihiin, yaa inta ka imaateen idinka, subxaan Allah, inta ka imaateen", aniga aa sameynayay qosoli cabsi gashay. Ninka si runa uma umaleeyaan sida iraaqaa runa uma umaleeyay waa jiray dadkayga bes.
Ka gudub. Marka taas ay wariyaad badneed.
Waxaan kaloo daawaday pranka ku samaysan lamaanaha qarniga oo kale oo adii Hinday maarta u heshiiseen in ninka Hinda, inkastoo aan magaceeda ninkii ilaa magaciisa maxaa?
Waxaa la Daadir.
Daadir, actor aad isna u fiican weeyaan xagga maarta jilinka. Sidii gabadhiisa waan islaaminaya iyo caruurtiisa iyo adiga iyo asxaabtiina iyo kooxdiina Iskaashato oo dhan oo ay guddoomiye u tahay Ayaan Bilan.
Maasha Allah. Bilan Barwaaqo.
Ayaan Bilan Barwaaqo aad baan u salaaminaa iyadana guddoomiyaha intaasoo qof isu keentay. Horta waa gabadh Ayaan, waa gabadh aad kartile, sababtoo ah Soomaalida Nairobi degan dhibkooda, hawlahooda, qof intaasoo qof intuu isu keenay, magac u bixiyo, haddana ay midoobeen, hawl aad u yar maaha.
Maasha Allah, gabadh.
Marka waxaan leeyahay Ayaan, haddayna daawanayso, congratulation, hambali walaashay, horumar wacan adiga iyo businesskaaga. Waxaan kaloo aad u salaamayaa asxaabta walaalkay Axmed Ifka. Axmed horta waa wiil aad wanaagsan. Anigu jiliinkiisa ama actornimadiisa ama shaqsinimadiisa aad baan u jeclahay, sababtoo ah waa qof maaragta honesty, daacad ah. Xagga maarata dadka maarata social media intooda badanna waa isnaqaanaa. Waxay nagu badan dadka muxuu yiri oo aamo, muxuu yiri oo aamo. Marka Axmed waxaan leeyahay qolyahaas kuma jiro.
Laakiin dadaa social media ku jiro. Social media sidiisa wuxuu u baahan yahay qalbi furfurnaan Iyo daacad.
iyo daacad. Sida adaystayda.
Ha, abele. Laakiin social media waxaa arkay dad caloosh oo ka jirin inay ku jiraan oo misena iska dhigaayo dadka inay jecel yihiin.
dad Fiican oo daacad iska dhigaya.
dad si fiican oo daacad Yihiin iska dhigaayo aa jiraan. Marka dadkaas niyo maxaa dhihi lahayd? Inkastoo
Dadkaas waxaan dhihi lahaa isha saas kugu gubaya markuu arkan kule Axmed, marka tagaan ku leeyahay balaayada i dhiibaybe. Adiga ida adiga maguxaa sidaa tahay.
Marka adduunkan dushiisa waxaana la saaran dad aad aad far badanaa nala saaran, misena oon isku uur ahayn.
Oo kala uur duwan.
Ha, oo kala uur duwan, macnaha kala calool duwan. Waa kasta umaleynaa. Luuqadaada maraaci kari kala uur duwan iyo waxaas makasaan mogtahay.
Kala calool duwan.
Kala calool duwan.
Haya.
Ah, idinka waxaa dhahdaa ma aqaan, kala uur duwan aa dhahdaa.
Hay hay.
Marka dadkaas saas camal iska jiraan. Anigana waxaan ahay ruux maanta isma faalinayo, asxaabteyda kulli wariga haysa.
Maasha Allah.
Badanaa.
Maasha Allah.
Kow adi.
Maasha nin. Markaa saas dhahda qofbaa soo xasuusta, qofka waa garanaysa.
Saxaaba fiiri, caawa mis dhahday niyo wadada galowna naga taa.
Dad ma gelin anigu jafniinka ma rabno, laakiin dadka inta wanaagsan way wanaagsan, inta xunna waxaan leeyahay xabaalihiina la aada. Wanaaguna wax wanaagsan. Maaragta xoogaa ina xuux noqotid haddaad social media ama igaga soo horreysay qaybaha maaragta kale ama aad igaba caansan tahay, hamoodin inaad ka talent badan tahay.
Si fiican.
Horta maanta talentka jiliinka ama fanaan noqo ama jilin noqo ama social media ama aftahanimadu maaha wax la barto, waa kaaga soo horey lagu helo, waa wax Ilaahay bixiyey.
Si fiican, maasha.
Waxaa laga yaabaa waan kaaga soo horreeyay social media.
Maasha Allah, iga soo horreysay.
Waan kaaga soo horreeyay.
Legend aad tahay.
Waxaana laga yaabaa inaad iga talent badan tahay.
Mayo.
Anaa isku dhahay.
Saas.
Sababtoo an waxaan arkay dad 20 sano jilaa ahaa, fanaan ahaa, waxaa soo baxaya gabar ama wiil yar oo ka cod macaan, ka jilin fiican, sida anigaba anoo kaaga horaad iga jilin fiican tahay ood iga agtarsan tahay.
Si fiican. Maasha Allah. Laakiin sito mid aan ku sheego, ani adi kow isbarashadeeni maxay ahayd, goormay ahayd horta?
Waxay ahayd sanadkii tegay dabyaaqadiisa.
Ah, Rabiyo.
Waxaan isku baranay meel wadaa. Waxaa nala joogtay actarad kamid ah Soomaalida oo Finland matalaynay, halkaasaan isku baranay.
Si fiican.
Mugo Axmed, aniga waa ku qaatay, wiil aad u wanaagsanaa tahay, saaxiibadan ku dhaartad ka mid tahay.
Si fiican.
Haddii Alla ka dhigana filmaan iyo barnaamijyo kanka badan oo aan ka wada muuqano.
Masha Inaan soo sameynaa aan jeclahay.
Labadeena dhexdeena qof ma maraayaba, waxaan leeyahay blog mingi zana.
Ah, saas waay. Aniga micnaheedu waxaa waaye calooshooda isku baneeyaan anaka.
No, laakiin No, laakiin labadeena waa soo egnahay, maxaa?
Saas ma may ma isku egni ani adi. Ani adi isku egni. Ani adi
Xoogaa sanka waaweyn mina iskaga keen iyo timahan adag iyo labadeena.
Marka laga gudbo haddana maanta waxaa keentay inaad timahayga gasho. Maya, waa iga tima magaciisi, waa iga tima soft leedahay.
Malaas miga dhehdeedu.
Kuwayga waxa waaye waa steel waay, steel waay.
Ani lafteeda waxba kuma dhaamo, still waa irka hal habeenaan kaa sokeeyaa.
Saas maa leedahay.
Dhib male. Horta asxaabtaad mar labaad waa salaamaya.
Masha
Waxaan leeyahay this week waa toddobaadkan ku jirno aan Ingiriisiga dimacneeye. Haddii Alla ka dhigo Oo haddii Alla ka dhigo aan leeyahay YouTube-kiisa ruwaayado, challengeyo aad naga daawan doontaan.
Ilaahay ka dhigo.
Asxaabta aniga jecel, dad baa jirta mugta si doona ku jecelnahay barnaamijyadaada, wararkaaga. Intii aniga jecel Axmedna wayna jeclaataa, sababta Axmed aniga waa qayb iga mid oo walaalkay qaali aan ku faano wey.
Si fiican.
Ma garateen? Marka haddaa la ka dhigo maanta videoga yar maarata xoogaa anagoo iska jiifna iska duubnay, laakiin waxaan duubaynaa qaar indhawaa.
Mid lala yaabaya.
Xaasidiinta kala gooso.
Waa soo dhahan. Marka fiir midaa ku sheego.
Xaasidiinta.
Saxaaba carabkaaga maskaxa loo diiday. Haddana qof cadow aan lahayn dhibkeeda ilaan lahayd, carabkaaga looma dulqaadan lahayn. Waayada marna waxaa tahay wiil fani ah, maasha Allah, walaalkayga.
Dadweynahan hanuunina, hasaawina, hadanta u hagnaa.
Si fiican.
Mahagarane.
Masha Allah.
Waanu hawl karnaa.
Saas waay.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Mahagarane Axmedow, inagu dadweynahan hanuuninaa. Marka Axmed, ugu dambeyn horta maxaad adigu asxaabtaada leedahay?
Maasha Allah. Asxaabteeda mar walba iyo meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waqtiga iyo waayaha ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay mar walbo.
Ha idin wacnaado.
Aad iyo aadna waa idin jeclahay asxaabteyda qaaliga ah.
Ana asxaabtaada waxaa dhahan kuu sheegaa, bow macaan, warku igla dafoosaaye. Ana afyalaan ma igu soo aragtay?
May.
Familigayga ma wacdaa?
May.
Maxaa ila dagaaloosaa?
Kuldagaalooy.
Waa iga hadal badan tahay, no?
Makaa hadal badni.
Ya.
Hadal badni haddii adaa iga hadal badan maanta. Inaa aamusanayso ma jeed maanta channelkay inaad hadlaynin oo adigaa gacanta ku haysid. Yaa.
Horta asxaabtaada asxaabtaada waa salaama, gaar ahaan guud ahaan waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa YouTube-ka walaalkay Axmed Deeyo Ifka legend, nin horumar.
Maanta meesha ay joogto
Wallaahi Axmed uu ku hilbaxanaa idihuba. Axmed haddaad barataan oo saaxiib la noqotaan, nin maaragta karti badan ku caawinaya iyo caawi kule isfahmaysaan weeye. Marka reer Nairobi Axmed gaar u bartaan leeyahay. Asxaabtaada mar kale waa salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.